Iyada oo ay cirka isku sii shareerayso marba mar ka dambaysa xiisadda ka dhalatay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel, ayaa haddana waxaa lagu soo warramayaa in dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin xaaladda uga sii dari kara, islamarkaasina dadku intooda badan ay la yaabi karaan marka la fiiriyo tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya doonayso in ay ku joojiso kala qaybinta lagu samaynayo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siinayay telefishinka weyn ee Aljaziira la yidhaahdo ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan Israa'il iyo weliba sidoo kale ee faragelinta ay ku soo samaysay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ka sheegay war dadka intooda badan ka yaabiyey, kaas oo ku saabsan inuu u dhowaanayo Israa'il si meesha looga saaro kala qaybsanaanta ay Israa'il doonayso inay ku samayso madax bannaanida dhuleed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la weydiiyey su-aal ku saabsan in uu aqoonsan yahay dowladda Israa'il. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Israa'il ay tahay dowlad markaasi xubin ka ah Qaramada Midoobay, taasina uu og yahay. Waxaa kale oo uu sheegay in aysan hadda wax xiriira la lahayn Israa'il. Madaxweynaha laakiin waxa uu raaciyey warkiisa in ay suurtagal noqon karto in biri ay Israa'il iyo Soomaaliya xiriir yeeshaan. Hadalkan ayaa laga dhadhamiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu isticmaalo diblomaasiyad, maadaama uu hogaamiye u yahay dal soo koraya, islamarkaasina muddo 30 sano ka badan burbursanaa oo weliba markaasi aad loo kala qaybiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayi doona in uu xiriir la sameeyo Israa'il si ay meesha uga saarto iskudaygii ay ku aqoonsatay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyey in haatan xiriir Israa'il iyo Soomaaliya u dhexeeya uusan jirin, laakiinse biri laga yaabo in ay xiriir yeeshaan. Haddaba halkaasi waxaa ka cad in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu aado Israa'il, islamarkaasina uu la fadhiisto ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, kadibna uu ku qanciyo in Israa'il ay ka noqoto aqoonsigii ay siisay Somaliland, ayna is aqoonsan karaan Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Israa'il. Arrintan waxay ka dhigantahay in xiisadda ay weji kala yeelanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay in dowladda Israa'il ay taageero ka helayso Maraykanka, islamarkaasina ay arrintan ay qaaday ay dhabaha u xaarayso in dowlado kale oo markaasi ku dhiirada aqoonsiga ee la siinayo ee Somaliland. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isticmaali doona diblomaasiyad aad u ballaaran, walow aanan la garanaynin halka ay markaasi la gaari doonto. Dowladaha waaweyn ay ka mid yihiin Turkiga ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda markaasi ku tiirsan yahay oo uu doonayaa in uu ka helo taageero aad iyo aad u xoogan, oo Sacuudiga sidoo kale taageero ayuu ka haystaa, waxaana uu rajaynayaa in ay dowladahaasi wax badan markaasi u soo dhicin doonaan. Wagaag, aragtidaada daawada, sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo waa suurtagal in aan Israa'il xiriir la samaysano, iyadoo la ogyahay hadda xasaasiyadda ay abuurtay in Israa'il ay Somaliland aqoonsi siiso, mise diblomaasiyadda ayaa wax weliba ka weyn? Aragtidaada qaybta hoose ayaad inagula wadaagi kartaa. Markaanaanu eegno qaybaha kale ee wararkeena. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan waxa uu uga hadlay aqoonsiga iyo sababta uu u aqoonsaday ee Somaliland kadib waraysi uu bixiyey. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ka hadlayey telefishin la yidhaahdo Newsmax ee ku yaala dalka Maraykanka ayaa bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya oo uu kaga hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ugu horreyso aqoonsiga ay siisay Israel Somaliland. Waxyaabaha kale ee laga waraystay waxaa ka mid ah nabadda Gaza iyo hubka dhigista Xamaas, xiisadda ka dhexaysa Israel iyo sidoo kale Iiraan iyo arrimo kale. Netanyahu oo ka jawaabaya aqoonsiga Somaliland ayaa yidhi: "Hagaag, Somaliland waxa ay leedahay 6 milyan oo muwaadiniina, waa muslimiin casri ah, waxay rabaan inay ku biiraan heshiiska Ibraahimiyada. Waxaanu u malaynaynaa taas waa wax wanaagsan, waa dimuqraadiyiin, waxay sameeyeen doorashooyin." Waxaa kale uu intaasi raaciyey: "Soomaaliya inteeda kale waa mid isku dhafan, waxaa ka jirta argagixisada Shabaab. Ma garanayo goortii ugu dambeysay ee doorasho dhab ah ay qabtaan, malaha waa tobanaan sano. Argagixiso badan ayaa halkaasi imaanaya," ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu oo aad u taageerayey aqoonsigii uu siiyey markaasi ee Israa'iil. Netanyahu waxa uu sheegay in Israa'iil ay noqotay ciddii ugu horreysay ee aqoonsatay Somaliland, isaga oo ku dooday in Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah oo u diyaarsan inay Israa'il nabad la qaadato. Sidoo kale waxa uu Israa'il si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland, isaga oo tallaabadan ku tilmaamay taageero uu fidinayo dal muslim ah oo dhexdhexaad ah, dimuqraadi ah oo doonaya inuu xiriir dhow la yeesho Israa'il iyada oo la marayo heshiisyada Ibraahimiyada. Waraysigan gaarka ah waxa uu Netanyahu ku sheegay in hogaaminta iyo nidaamka siyaasadeed ee Somaliland ka jira uu ka duwan yahay waxa ka socda Soomaaliya inteeda kale, oo uu ku sifeeyey mid aanan xasiloonayn oo ay ka jiraan argagixiso aad iyo aad u fara badan.
Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu yidhi: "Waxaad aqoonsatay Somaliland, waa Somaliland, waa uu meel ay ka jirto dimuqraadiyad iyo sidoo kale nabad aad u badan," ayuu aad ugu celceliyey, amaba waraysigiisa inta badan ee loogala hadlay arrintaasi uu aad ugu celceliyey ra-isul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Si kastaba ahaatee, Netanyahu ayaa difaacaya doodiisa ku aadan in uu aqoonsaday markaasi Somaliland, isagoo ka fiirinaya dana gaar ah oo ku aadan sida uu u doonayo in uu Geeska Afrika markaasi saameyn badan ugu yeesho. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, la socotaan. Warqaa TV ayaad naga daawanaysaan. Markaana aanu eegno dowladda Jabuuti oo qaaday tallaabo ka farxisa Madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda Jabuuti ayaa maanta qaaday tallaabo cusub oo ka dhana xukuumadda Somaliland, waxa ayna soo saartay go'aan culus oo lagu xiray xafiiskii ay Somaliland ku lahayd gudaha dalkaasi. Xafiiskan oo furnaa tan iyo sanadkii 2012-kii ayaa haatan dowladda Jabuuti waxay sheegtay in albaabada la isugu laabay sababo la xiriira aqoonsiga Israel siisay Somaliland, kaas oo ay horey u diiday. Jabuuti ayaa sidoo kale sheegtay in aqoonsigaas uu ka hor imaanayo xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah, islamarkaasina ay kasoo horjeedo. Iyada oo la tix raacayo iswaafaq la'aanta ku xeeran go'aanka ay qaateen mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ee ku saabsan dhisidda iskaashi lala yeesho Israel, kaas oo ku salaysan aqoonsi ka hor imaanaya xeerarka sharciga caalamiga ah, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay go'aansatay inay xirto xafiiska xiriirka ee maamulkaas ee Somaliland, kaas oo ka furnaa gudaha dalka Jabuuti tan iyo sanadkii 2012-kii, ayaa lagu yidhi go'aan rasmi ah oo ka soo baxay Jabuuti. Kahor inta aanu soo bixin go'aankan, Somaliland ayaa u yeeratay wakiilkeedii dalka Jabuuti joogay, iyada oo fartay inuu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in wakiilka loogu yeeray wadatashi, maadaama ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay aqoonsiga Israel siisay Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa u muuqata in si aanan hagar lahayn ay markaasi u taageerayso oo ay u barbartaagan tahay dowladda federaalka ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo markaasi diidan in la kala qaybiyo Soomaaliya, walow Jabuuti ay horay Soomaaliya uga mid ahayd oo ay markaasi ka baxday. Ugu dambeyntiina, xisbiyadii doorashada gobolka Banaadir ka qayb galay ayaa waxa ay qaadaceen natiijada doorashada. Urur siyaasadeed ee la yidhaahdo Horumar iyo Midnimo Qaran oo uu markaasi hogaamiyo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Sakiin ayaa qaadacay natiijada doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo xalay natiijada rasmiga lagu dhawaaqay. Ururka oo war soo saaray ayaa eedeyn u jeediyey guddiga doorashada, waxa uuna sheegay in codadkii la gedistay loona wareejiyey xisbiyo kale. Ururkan uu hogaamiyey Shariif Sakiin ayaa waxa ay sheegeen inay ku soo baxeen doorashadii degmada Waaberi, laakiinse doorashadii ay markaasi ku shubteen xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey JSP. Waxay sheegeen in marnaba aysan aqbalaynin guddiga iyo waxa uu wado, walow xubnahan ay ka mid ahaayeen xubnihii lagu eedeynayay in ay si hoose ula shaqaynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guudaan, saaxiibayaal, wararkeen intaas ayay inooga dhan yihiin intaanu markale.